Aqoon uma lahayn oo gaar ahaaneed aniga. Ninka waa uu dulmiyey, waa uu caayay, waa ku booday. Siciid wuxuu yidhaha soo dhaqaaqin, gabar yahay joog. Asigoo u jeestay gabadha waa ka celiyay, bax nin iska baxo yiri.
Waa Xaliimo Xirey oo ahayd gabadhii ay wada murmeen ninka gacan ku-dhiiglaha ah ee dilka u geystay Allaha u naxariistee marxuum Siciid Yuusuf Cali oo ahaa wariye u shaqaynaya TV-ga Kalsan. Ma jirin wax xiriir ah oo ka dhexeeyey Xaliimo Xiirey iyo ninka gacan ku-dhiiglaha ah, marka laga tago in ay murmeen ka hor inta uusan soo kala dhex gelin marxuum Siciidkaasi oo markii dambe u geeriyooday mindi ama toorey qaybta hore uu kaga dhuftay ninka mindida ku hubaysnaa.
Waxba xiriir oo naga dhexeeya male, weligoona isma arkin, ismana naqaano. Shacabka iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka suuqa jooga dhan og muddo 2 sano ah inaan garoob ahaa. Ninka wuu ila dagaalay, wuu caayay, ana waa caayay, qacantaas la galnay. Siciid wuxuu sameeyey, anaa yidhi gabar yaa soo dhaqaaqaya, meeshaada istaagsanaaw, adigana gabadhaan kuma istaag, soco, iska bax, iska bax. Walaahi sidaan ta ugu jeestaana waa ku booday ninkaan, toorre uu sidaas ugu dhiftay.
Dad aad u fara badan ayaa ka soo qayb galay salaadii janaasada ee lagu dugtay, iyadoo lagu aasay qubuuro ku yaalla duleedka magaalada Muqdisho. Waxaana aaskiisa ka soo qayb galay ehelada marxuumka, saxafiyiin iyo qaar ka mid ah asxaabtiisii. Allaha u naxariistay marxuum Siciid Yuusuf Cali waxa uu kaga tegey ifka laba carruur ah iyo hooyadood iyo sidoo kale shan carruur ah oo la dhalatay, islamarkaana koriimadooda uu ka qayb qaadanayay. Waxaana familkiisa ay codsadeen in cadaalad ay u helaan dilkii loo geystay wiilkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkay Siciid Allah u naxariisto, gacan gadarna ayaa dishay. Insha Allah dowladdan waxaan ka codsanayaa inay xaqana ninkaas marsiiso insha Allah. Intaas ayaan ka codsanayaa. Qabriis qarbi waasac Allah ka dhigo. Aniga dhan nawada tegay, kulligeena nawada tegay. Siciid nin furfurano maasha Allah uu ahaa, qoys dhan hooya abuu ahaa. Allah u naxariisto, bedelkiisana wax kheyr qaba Allah keeno insha Allah. Siciid ani Siciid ani asi lama sheegi karo, yaraanteena isla soo kornay, halkii markii aan yaran ilaa hadda isla socona, dad isku fiican iskugu dhowna waa ahayn, waan isla dhalana.
Yuusuf Cali anoo walaashiisa, Allah u naxariisto, gacan ka xaqdaranaa dishay. Allah u naxariisto walaalkay. Waxaan dalbanayaa ninkii dilay in dowladda sharcigana loo marsiiyo.
Agaasimaha Kalsan TV ee Soomaaliya, Mawliid Sheekh Maxamed Urur, ayaa ka tacsiyadeeyey geerida naxdinta leh ee ku timid marxuum Siciid Yuusuf, kaasi oo maanta lagu aasay qubuuro ku yaala duleedka Muqdisho.
Walaalkeen Siciid Yuusuf Cali, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Siciid waxaa isugu kaa dambeysay shalay oo aan xafiis ka wada shaqaynaynay. Dabcan wuxuu ahaa qof aad wanaagsan, akhlaaq ahaan, dabeecad ahaan iyo dad la dhaqan ahaan. Abaara 7:30 fiidnimo ayaa waxaa lagu dilay xaafadda Saybiyaano, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana loo sheegay in qof toorrey watay uu dilay. Dabcan qofkaas laamaha amniga gacanta ku haya, wixii baaritaanada kale ka soo kordha iyagaan ka sugayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Allaha uu naxariistay Siciid Yuusuf Cali ayaa ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed kuwooda ugu firfircoon, isagoo ku sifoomay afgaabne, soo dhoweyn iyo la tacaamul wanaagsan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.